Magacyadooda midh iyo midh baan u garanaya ragga lagu soo daayay TikToka ee sirdoonka lacag lacagta qaatay inala fadhiya ee halkan mar walba TikToka jooga, Facebookay fadhiyaan.
Anigaygan bay telefoon ii soo direen.
Ayay u shaqaynayaan. War waxaa jira cidna ma dafiri karto, laakiin madaxweynaha lagu eedayn maaye. Madaxweynuhu wuxuu qaban doonana waynu sugaynaa, waa bilow. Iminkana weli bari muu gaadhin, inuu gaadhina waa filaynaa insha Allah wax ka qabto. Laakiin nidaamka iyo sistamka madaxtooyada yaalla waa sistamka dhallinyarada. Iminka maanta waanu wada hadalnay. Kaa la xidhay waxa lagu yidhi oo laga saxeexay ma hadli kartid. Waxa lagu yidhi, war adeer, ma adiga oo intaasoo dagaalamay oo lagu xidhay oo lagu yidhi aamusaysa hadal? Maantuu hadlay, way taallaa baraha bulshada. Sidii loo galay buu ka warramay. 7 cisho sida eyga daaqadda raashin laga siiriyay buu ka warramay. In meel madow lagu xidhay buu ka warramay. Inaan OB-ga lagu qorin buu ka warramay. Ragga xidhay buu ka warramay. Ujeeddada loo xidhuu ka warramay. Kuwa kalena waa loo orodoo soo eeg migista Facebookiisa waxa yaalla. Waa ka hadlaye, waa ka qoraalka soo qoraye. Dhalinyaradii ugu waxaa halkaa ka muuqataa in kiisii la kala goynayo, nimaas kala goynaya oo Siciid iyo Daawud kala goynaya. Waxaa ka muuqata in dadkii inala soo halgamay ee bari lahaa waxqabad la'aan ay tirsanayaan. Wax badan baa qaldan. Hadday nooca kusii socotana wax badan baa xumaanaya. Laakiin madaxweynaha waxaanu leenahay, waar ummaddii furatayna ha ka tegin, ummadda kalena wuxuu qaba Somaliland. Laakiin haddii la yidhahdo meel baa loo ciiraya, meelna waa lagu ciiraya, dadkuna ku midoobi maayo, dowladnimaduna ku hagaagi mayso. Marka waxyaabaha ninkaasi ka hadlaya anigu xagga amniga iyo xagga cadaaladda wax badan baa ka qaldan. Aad baan idin salaamaya.
Salaamaan Cali Bilow, ereygaas quraan kugu darsanaya.
Adiga iyo Jenaraal Gabe Xoog waxaad u dhigteen laba siyood oo aad iyo aad u kala fog. Adiga waan fahmi karaa, waa runtaada, isku qadiyad baynay. Waynu ognay inay dad fara badan oo odayga ka sokeeya ay wax badan qaldayaan, taasoo weliba aan u malaynaya inay dan gaara ka leeyihiin. Aan dadkaas halkaba waanu kaga hadalaa, anaa ka hadlaa oo Golis baa ka hadlaa oo all of Naila ka hadashaa, Badmacayste, Amna, dhammaantay waanu ka hadalaa. Taas waana taanu qolkan u furnay inaan wixii qaldanna tilmaano, wixii saxsanna saxanka u tunno. Haddaba iyada ay taasi jirto, ma aha in uu ninka laga Gabeexo intuu soo qaato cajado recyclina intuu noola yimaado wixii uu isagu shalay toola sameeyey uu ku sameynayay dadkiisa isagoo u shaqaynaya dowladdii hore inuu tan maanta ku eedeeyo. Dee waxaanu nay dad waxaa la Ilaahay in la bartay waa hoos joognay. Tani may samayn intaas. Haddii dad qaldani ay jiraanna, waxa weeyaan dowladdeena waxa la bedelay madaxweynihii iyo intii sare, booliiskiina lama bedelin, sirdoonkiina lama bedelin. Wixii la waayey ee markaa caagla noqday mooyane, wixii kale weli way joogaan. Sidaa awgeed lamana kala bedelo, nin kastaba ofiskiisii ayuu fadhiyaa. Dadkaasna waa dadkii shalay toole Muuse Biixi ummadda ku diray weeyaan. Ilaan Muuse Biixi intuu xaafadda ka soo baxo dadka feer lamuu dhici jirine, dad shaarkiisii huwano inankiisu hogaaminayo ayuunbaa dadka layn jiray. Imikana iyo inaan odhanin Muuse, ina Muuse Biixi wuu ka maqanya meeshii, darajuu haystaa, xasanad buu leeyahay, wuu joogaa. Haddaad moodaysa inuu ka tegay meeshii, waa nin booliisa, kamuu tegin. Saaxiibadiina way wada joogaan meel kasta iyo police station kasta oo joogana. Qoladii ay Kulmiya keenayeen 14-kaa sannadood ee ina dhaafay amba 35-kaa sannadood ee lugta kula jireen dowladda ayuunbaan ka shaqaynaya. Waqtiyada qaarkood waxaa dhici jiray inaan dadka qaar unless ay noqdaan ay u shaqaysa iyaga lama shaqaalayn jirin. Imikana waa ka aydii uun soo lama socotid. Dadka maanta meesha joogaan waa dadkii hore, dee dowladdii hore ay meesha kaga tagtay. Marka ilaa iyo lagu sameeyo reshuffle oo qaarna la qaado, Burco la geeyo, oo laba nin oo saaxiib oo intaasoo sannadood meel wada jooga aanay meel wada joogin, oo dowladda reshuffle ku samayso, same shit. Waxaad tiri Muuse Bixi wuu tegey, muu tegin. Muuse Bixi wixii ku ilkaystay ee musuq maasuqa iyo xumaanta ku hoos bartay ayuunbaa hadda maanta la jooga. Yes, reshuffle maxaa lagu samxaa la yidhaha? Reshuffle lama yidhahdo, isku shaandhayn lama yidhahdo.
Yes, ha, waa sax weeye, sax baad.
Ha Unless la sameeyo sidaa, waxa maanta jooga waa wixii uun. Waxaasina weliba inta badan waxay u daacad yihiin dowladdii Muuse Bixi oo meesha keentay. Taasi waxay keenaysaa markaa cabashada aad maanta dowladda Ciro ku tuurayso aynaanay shaqo ku lahayn haba yaraatee whatsoever, completely, oo ay tahay uun tii hore oo lugta kula jirta. Laakiin waxaa iman doonta waqti adiguna aad wax saxan aragto, annaguna aan wax saxan aragno, sidaynu doonaynana ay u dhacdo. Yes, it's gonna take time. Hadday noqoto ciidanka Somaliland iyo dib u habeyntiisa, 35 sannadood bay waxay ku qaadatay, 31 sannadood intii dowladooda isaga kala dambeeyey sanis dairyaale waxay ku qaadatay koob no ilaa iyo ina Cigaal, after ina Cigaal, yes, dairyaale waxay ku qaadatay 31 sannadood inta ciidanka qaranka laga dhigayo ciidan wanaagsan oo ciidanka qaranka ah.
Muuse Biixina wuxuu ku riday wixii oo dhan ku baabiyey 7 sannadood. 7daas sannadood haddaba uu ku baabiyey, Cirana 31 sannadood wixii lasoo dhisaayey ayuu ku dhisay 7 bilood. 31 bay ku qaadatay dowladihii hore ee isaga dambeeyey. Wuxuu ku dhisay 7 bilood oo keliyaata, oo mushaarkoodina uu ka dhigay hay, iyagiina uu dhigay meel ay wanaagsan yihiin. Booliiska hadday noqotona, dee booliisku waa local inta badan, marka isagu qudhiisuna attention buu u baahan yahay. Hadday noqoto xadadkeena, hal wixii intii ku qaadatay 25 sannadood ku qaadatay dowladihii hore isaga dambeeyey, imika Ciro wuxuu dib inoo celiyay at least 15 years ayuu inagu celinaya. Imika halkuu ciidanku jooga ma halkuu imika Ciro kaga tegay Muuse Biixi dib baa looga qaaday. Imika xaggii xadkii baynu kusii dhownay. Sidaa awgeed 15 sannadood dib buu u qaaday. Halkaa waxoogaa waxa inoo hadhay baa laga yaabaa iyada 10 years oo less than that baa inoo hadhay inta halkeedii lagu celinaya ciidanka. Waa taa imika nabadeedii la wado ee ay fafaalaheedii imika soo ifayaane loo qaadi lahayay raafe. Nabad, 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 nabadda loo leeyay waa guul la doonaya in lagu gaadho, iyadoo aan mar dambe dhiig daata iyo utun cadho la isu qaado aanay dhicin, in dowladdan iyadoo clean ah ay markaa dadkii isu keento. Taasay ku hagaajin kartaa. Haddii ciidan dalka la isu keeno, ta kale atay ku hagaajin kartaa waa iyadoo aanay dadka kale aan la qabiilka ahayn madaxweynaha halkan jooga aanay cuqdad iyo caabuqtoona u haynin. Tii baana la wadaa. Hadday noqoto taa maxaa laha booliiska, booliisku siduu ahaa imika one year ago, at least waxaan odhan karaa 60% sare u soo qaadmay valuegii ay lahaayeen. Waayo berigii hore dee every night, every day qaaq baa jirtay. Looma ooyaana waynu hayno, cidaynu ka dacwoonayna may jirinoo ciddii aynu u dacwoon lahayn ayaa ku dilaysay. Imika laakiin waxaa jirta qola inoo dhexaysa innaka iyo dowladda, oo dowladda waynu u dacwoon karnaa, oo qoladan innaka iyo dowladda inoo dhexaysa waynu ka dacwoon karnaa. Taasi markaa idilaynaynu leenahay ayaan arkaya. Haddaba abti, haddii adiga si gaara wax laguu yidhi ama adiga si gaara wax lagugu sameeyey, maa inaad ummadda oo dhan canjarafaysa maaha. Waa inaad adigu sheegato xaquuqdaada, sida iminka inanka jeelka ku jira eed halkan cajiladiisa la timid eed nooga sheekaynaysay. Inankaasi isagoon dowladdiisana ceebaynin, dalkiisana ceebaynin, oo sharaf leh oo wanaagsan ayuu ku yidhi: "Waar Ciroy, wax kastoo laygu haysto, mudane madaxweyne, haddaan shalay iskaa garab taagay, maanta ana booda rag maalin baa qaabid baa qaawane, taydii baa qaawanay, soo eeg." Ceebna maha taasi, soo lama socotid? Raggana xadhig baa loo sameeyey, ka badan baa loo sameeyey. Dadkana in amba way gardarnaadaan amba waa laga gardarnaadaa. Of course ninka waa laga gardarayay, dowladdii horeana ka gardarnaatay. Dowladda imikuna waxay doonaysaa wax kastoo ay samaynayso inay ku samayso by the book, because hadduu bari toola soo baxo oo haddana dhibaato kale dariiqa ka hesho, waxay noqonaysaa dhibaato. Marka by the time ay dibadda usoo saaraan, nin clean ah waa inuu noqdo, ka clean ah whatever accusingkii lagu sameeyey uu yahay. Soo maa fahmin? Marka taasina waxay ku timaadaa investigation bay ku timaadaa, by the book bay ku timaadaa, waqti dheer, waqti waa healer, all of those things bay ku imanaysaa. Marka intaad ninka adigu cajiladiisa soo qaadanayso eed banaanka la imanayso, adiguna si gaara u sheego, abti, dhibka lagu geystay iyo maxaa leeda waxaad tirsanayso. Annakoo adigoo annaka nala jooga ayaanu annaku xaquuqdaada doonayna. Qolkan member baad ka tahay, weligaabaad member ka ahayd. Wixii aad noo sheegto annagaa kula raadinayna, keligaa raadin maysid. Marka adigoon dowladeennina ceebaynin, cid kalena ceebaynin, qabiilkeennina ceebaynin, noo sheeg what's going on. Telefoonkayga waad haysaa, noo sheeg. Dabeetana adigu juuq baa odhan, halkaa hoose iska fadhiiso. Wallaahi annagaa kuu doodayno, xaqaaga soo dhicinayno, iskaa garab taagayno, garabkaaga iyo gaashaankaaga aad ku duulaysaya. Soo maa fahmi? Marka laakiin dee tan kale adna ku guul ku gaari maysid, waxaad la dagaalamaysaana waa dowlad.
Waa idin salaamay dhammaantiin golaha madasha le dadka ku jira oo dhan. Nebigana lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam. Intaa markan ka imaado, horta waxaan meeshan waxaa la idhaha waxay itusi taabsii baa jirta. Xukuumaddan iminka talada dalka timee 7da bilood joogta, dee anigu kolley wax badan baan ka ogahay oo xaqiiqo badanna waan ka ogahay. Golaha wasiirada qaar ka midana waan la kulmay oo si life life aan u wada kulanay. Arrintaa markan ka imaado, dee horta xukuumaddani waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay bay ku socotaa. Ilaa hadda anigu waxaan ku mucaarado oo aan idhaahdo xukuumaddani way ku qaldan tahay, dee qofba sibuu u fikiraya, anigu ma hayo. Xukuumaddani waxay tiri dee ballanqaad bay samaysoo 100ka maalmoodee hore dadkan sida kale u dhigaya waxay yidhaahdeen wuxuu ku ololeeyey.
Haddii aan soo baxo wadada Balligubadle 100-ka maalmood ee hore aan dhagax dhigi doonaa. Qoladaa reer bahalkiina wuxuu yidhi 100-ka maalmood baan dhagax dhigi doonaa, laakiin Oodweyne muu odhan 100-ka maalmood baan dhagax dhigayaa, laakiin waan dhisi doonaa buu yidhi. Marka dee sidaa Edda sheegtay, qalabkii oo dhami waxay ku jiraan labadaa wado. Somaliland maadaamay tahay dal yaroon dee aqoonsi caalamiyana haysan, meelo badanoo wax ka soo galaan aanay jirin. Marka dee xukuumaddani xagga gudaha dhismayaasha wixii ay ballan qaaday way wadaa. Hadday noqoto dhinaca arrimaha dibadda, heshiisyo waaweyn bay soo gelaysaa taa China, dowladdii weyneeda China qaylinayso le threat bay nagu tahay Somaliland oo halkaa kasoo qaylinaysa. Taiwan heshiiska ay la gasho dhowaan imanaysa. Taiwanna heshiiskeeda dee waxaa dabada ka riixaya Maraykanka oo dowlad weyna. Markii horena Somaliland isbaray, haddaad ogtiin iyo kale oo arrintan ka dambeeyey oo soo sameeyey oo xaqiiqadiisa Maraykanka ay ku timi uu doonayay inay Taiwan iyo Somaliland xiriir yeeshaan.
Ima soo gaadhayba, muudin baa ku jiraaye.
Haa, waarikaadi dee, waa iminkaaba lay dhiibay.
Muxaafadka waxaan kaga yaabay
Waar dee 10 jeer baad hadashay, isugdee, mabaan hadlinbe.
Wixii dhaweydkooda ra'yi baa tiidi ma.
Haye, waa ii kaadi, haye, ii kaadi dee, ina isku reymi, ii kaadi.